Xaggee loo jahaystay? Dabcan waxaa loo jahaystay, saan sheegnay, 5-tii sano lasoo dhaafayna in dib loo eego wixii laga gaabiyey, 5-ta sano soo socotana la calaamadiyo meelaha muhiimadda ah, focuskana la saaro. Waana ciwaanadaan soo qaadnay oo ay ka mid tahay dimuqraadiyaddu kii bay ka ahayd qodobkaasi, ama dowlad wanaagga qayb bay ka ahayd, waxaa ka ahaa amniga, waxaa ka ahaa garsoorka, waxaa ka ahaa wax soo saarka, waxaa ka ahaa kobaca dhaqaalaha, adeega bulshada. Ciwaanadaasoo dhan waa la taabtay, waa ciwaanada hortabinta leh. Barnaamijka dimuqraadiyadda waxaa si laf dheer looga lafaguray waxyaalaha hadda hortabinta leh oo ay ka mid yihiin dhamaystirka degmooyinkii dhimana, ay ka dhiman yihiin kuwa la fariisanayo, ay ka mid tahay dib u eegista shuruucdii iyo daldalooladii kasoo baxay xilligii doorashooyinkii. Barnaamijkaasi marka qodob weyn oo halbuulo u ah oo shanta tiir oo looga hadlay midkood ka ah ayuu ahaa. Marka dabcan meediyaha iyo life waxba looma tabinayn, laakiin qodobkaasi wuxuu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn oo hortaminta leh buu ka mid ahaa. Qodobada hoosta la xariiqana kuwa immediate-ka waa ka mid ah, waa sida aan sheegay in degmooyinka dhiman la qabto, la fadhiisiiyo, shuruucda dib loo eego, hanaanka dimuqraadigana maaragtay dowladdiisa horey loo galo. Marka.